Asalaamu calaykum. Waar heedhaha sow qoladii ma joogto, culimadii iyo dhalinyartii iyo odayaasha xaafaddu. Odayaasha xaafaddu waa kuwan dan leeyahay, ma ogtahay? Kole dad masaajidkii ii dhiibateen, dhowr yaroo qodobo masaajidkeena khuseeya iyo masaajidada iyo salaadeenaan taabanaya. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay, waxaa jira odayaal salaada jimcaha marka la galo cumaamadaha safka hore dhigta oo ku calaamadsada sidii baloor calaamadsanayaan, dabeedna xagga dambe dadka dhex fadhiista, cumaamadana xaggaas ka ilaashanaya. Safka hore waa kii rasuulku lahaa, haddaad khayrka ku jiro ogtihiin waad isku leyn lahaydeen. Qof hadduu yar yimaado isla cumaamadda iska durkana, anaa fadhiya adeer, iska daa cumaamadda iska dhig buu odhanaya. Oo haddaad adigu fadhida, maxaa ummadda ku dhex fadhiisiyo xagga dambe ku fadhiisiyey? Ilaan waa salaad jimco, dadku le albaabadii taageen meel ay fadhiistaan bay doonayaan. Maxaa istixaasti baad ciyaaraysa marka halkana cumaamad dhigata, halkana fadhiisa, dadka buuxisay ummadda? Masaajidkeena maanta cumaamad dambe safka hore lagu calaamadsanaya ma jirto. Nin walba goortuu yimaadiyo halkuu yimaado fadhiisanaya. Waa ta labaad. Masaajidka markaad salaada ku jirto, salaadaha qaar waxaad arkaysaa qof sujuuddii sheekhii ka dambaynaya, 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 oo sheekhii markuu soo rukuuc isleeyahay uu soo rukuucayu sii kacayo, degdeg u kacaya. Waxaad moodaa inuu sheekha semifinal la ciyaarayo, gool ku leeyahay, uu waqtiga ka ridayo. Tusaalayaashana waxaan idinku soo qaadanayaa xumaaniga ma ahee, haddaan sidii berigii hore idinkala hadlo, tusaale idinku soo qaato geel iyo hal iyo waxyaabaa geedaan idinku soo qaato, dee inadan fahmin baa macquul ah, laakiin xaggaad ii fahmaysaan baan wax idinka sheegaya. Iyadana waynu saxaynaa oo imaamka amarka laga qaadanaya, lagamana dambayn karo, lagamana horeyn karo. Oo imaamka markaas amarka waxa imaamka imaam looga dhigay inoo maqashinaya Allahu akbar inuu sheekha la soconno. Waa ta xigta. Salaada marka laga baxayo waxaad arkaysaa nin markuu saayidhaa asalaamu calaykum garab ku dhunkanaya, labada malaa'iga garabka ka saaran, waxaad moodaa inuu keligii arkayo. Salaada sida looga baxayo iyadana barina ee sunnada kusoo aroortay. Waxyaabaha qaldan inuu ka reebay ka mid tahay salaada. Ta kale ee jirta, khudbaddii jimcaha masaajiddeeni waxay noqdeen meelo lagaga hadlay dowladda iyo siyaasadda iyo kolba baloorka la qaato iyo waxyaabaha dowladdu maalin walba ka dhaca laga hadlaa masaajidda. Taasina waa qalad, oo waxay qalad ku tahay baan doonaya in meel yar dhow kaa fahansiiyo. Imaamku markuu khudbadaynayo, mimbarka fadhiyo ama mimbarka taagan yahay, dhowrka qof ee soo hor fadhiya ee salaada jimcaha fadhiya, nin baa mucaarida, nina waa muxaafid. Dadku isku wada mid maaha. Sheekhu markuu dowladdii wax ka sheego mimbarka taagnaa, dee kii muxaafidka ahaa baa xanaaqaya oo masaajidkii dee ka tagayayo, dib uguma tukanay. Wuxuu odhanaya sheekh intii dowladdu ka hadlaayo oo uu qaldan yahay, oo dadkii imika ma albaqdaa walcadaawa dhexdooda dhigtay mise waxbaad u sheegtay ood midaysa? Iyadana way naga reeban tahay siyaasadda iyo in masaajidka lagaga hadla waxyaabaha dibadda ka ah. Qodobka xigaa wuxuu yahay, diintii waxay noqotay waxaynu aragti ku qiimayno, oo qofkii biniaadamka aragti baa lagu qiimeynaya. Tusaale ahaan, maanta haddaad nin mii ka keento ood khamiis soo xidho, nin yaroo gadh leh, cadayna u dhiibto, koofiyadna u xidho, automatic baad update-ka wada qaadanaysaan. Waa sheekh. Maqaaxyaad usoo galo, sheekha kursiga u baneeya. Haddii wax xalaaliye wuxuu yahay, wuxuu guday iyo wuxuu galay iyo wuxuu yaqaana cidda ma taqaano. Nin yaroo kaloo miskiina oo taqiya oo alla ka cabsi leh haddaad suudh u xidho, timahana yar gaagaabisood u taaloogtood halkaa istaajiso, nin walba wax la wada qaadanaya, wallahi ninkani markuu ugu yaryahay waa agaasimi, waxbuu cunay, xoolihii ummadda ku maqan. Hadda qalbigiisa nina ma ogin. Qofka waa in lagu qiimeeya acmaasha. Ilaahay oo ummadda abuuray baan jidhkeena eegay oo labiskeena eegay. Ilaahay wuxuu eegayaa quluubteena. Waxaana wanaagsan qofka biniaadamka in lagu qiimeeyo acmaasha kasoo fulaysa iyo waxyaabaha aynu kala kulannay, laakiin mandarkaynu qiimeynaa. Taasina way naga reeban tahay maanta laga bilaabo mujtamaceena halkaa fadhida ee dhalinyar iyo odayaalba leh. Qodobkan ku daraya wuxuu yahay, innaga Soomaali haddaynu nahay, dhaqanka ugu xunaynu leenahay waxa weeyaan culimada lama sixi karo, waxna looma sheegi karo. Culimadu waa bini aadam. Cumar bin Khadaab oo 11 mawaadiic qur-aanku ku raacay uu sheegay oo jannada loogu bushaareeyey isagoo nool ayaa haddana lahaa markuu khilaafada qabtay, waar sax haddaan qaldamo. Oo waa kii markii uu arrimaha guurka uu qeyb ka mid a hoos u dhigay, gabadhi aayadu soo qaadatay meesha fadhiday. Muxuu lahaa Cumar bin Khadaab? Akhta'a Cumar wa asaabat imra'a buu lahaa. Cumar wuu qaldamo, gabadh baa asiibto, runta sheegtay. Inagana sheekheena lama sixi karo. Nebiyada oo Ilaahay soo dirtay oo waxyi ku socdo ayaa markii qaldamaan la saxay oo Ilaahay saxay oo la canaaninaya, xataa qur-aanka ku arkaysa. Inagana haddaynu Soomaaliya dhaqankeeni waxa weeyaan sheekha lama sixi karo, waxna looma sheegi karo. War aniga maanta haddaad masaajidkii doorateen ood imaamiye doorateen iyo khadiibka masaajidkiina, war haddaa qaldamay sax oo waxii sheega. Waxyaabaha ugu badan ee diinteena khalkhalka gelinaya ama qaladaadka maalin walba inaga dhaca, waxaanaynu saxanaynu ku meeraysanaa waa bayskii, waxyaabihii ugu hooseeyey weeyaan, waana waxyaabaha diinteena o dhan la degi kara ama acmaasheena o dhan burburin kara. Haddaynu iyaga saxno ayaynu inta waaweyn u tegi karaa.
Iyagiiba sixideedii hawl ka taagan tahay. Siyaasad iyo hawlo kale marka laga yimaado, diinta dhexdeedii baynu khilaaf isku haysanaa. Nin walba intuu ka fahmay ayuu ka sheegaya, siduu u fahmayna wuu sheegaya. War qodobka ugu dambeeya idinkaga tegay ugu muhiimsan wuxuu yahay, wasalaamu calaykum.